سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى بل لله الأمر جميعا. أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا. ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله إن الله لا يخلف الميعاد. ولقد استهزئ برسل من قبلك فأمليت للذين كفروا ثم أخذتهم فكيف كان عقاب. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 31aad ee Suuratu Racdi ka mid ah. Aayaddaa waxay ku soo degtay nimankii ehlu Maka ahaa, ayagoo nebiga su'aaleen calayhi salaatu wasalaam. Waxay yidhaahdeen: haddii aad doonaysid in aan ku rumayno, buurahan Maka ku yaalla ee na ciriiriyey, buurahan waxaan rabnaa inaad durkisid oo meesha aad ka socodsiisid oo dhulkaa webiyaal iyo durduryaal iyo ilo aad nooga dilaacisid, aan abuuranna taa noo samee bay yidhaahdeen. Waxay kaleetoo yidhaahdeen: waxaad soo noolaysaa dadkii oo waagii hore dhintay ee awowyaashayadii hore ahaa soo noolee, marka aan su'aalni waxaad noo sheegaysid xaq inay yihiin iyo in kale, sidii Nabi Ciiseba uu u soo noolayn jiray dadka dhintay. Sida su'aalaad sidaasoo kaleeta ayay su'aaleen. Markaasay aayaddaanu soo degtay. Walow anna qur'aanan, qur'aan, suyirad la socodsiiyo, bihi qur'aanka, aljibaalu buuraha lagu socodsiiyo, ow qudicad la googooyo, bihi qur'aanka, al ardu arlada lagu googooyo oo arlada lagu jeexjeexo, ow kullima lagula hadlo, bihi qur'aanka, almowtaa kuwii dhintay lagula hadlo, qur'aan sidaas ah haddii uu jiro, lakaana haada alqur'aanu qur'aankaanu ahaan lahaa. Aw lamaa aamanuu ma ay rumeeyeen. Waxaa la leeyahay qur'aanka sha'nigiisu ma uu ahaa la leeyahay mucjizaad muxuu ahaa maxsuusaad ah in lagu raadiyo ma uu ahaa, nafsadiisa iyo daatadiisa yaa mucjiz ah, sha'nigiisuna uu weyn yahay. Haddii ay jiri lahayd qur'aan oo buuraha lagu socodsiiyo oo amaakinta buuraha ay ku yaaliin markii qur'aanka la akhriyo ay halkii ka tegayso oo ay baaba'ayso ama meel kaleba ay u guurayso, ama arlada lagu jeexjeexo oo webiyaal iyo ilo looga soo dilaaciyo oo markii qur'aanka la akhriyo arladu intay muxuu ahaa cabsato ay jeexjeexmayso oo ilo iyo webiyaal ay ka soo burqanhayaan, ama dadkii dhintay lagu soo noolaynhayo oo dadkii dhintay sidaas loogula hadlahayo, qur'aan sidaasa hadduu jiro qur'aankan yaa ahaan lahaa baa laleeyahay. Oo haatan waxaa weeyaan lowdaa jawaabteedii waan iska qadarnay, sidaasuu u xadfan yahay. Marka kaasaad u qadaraysaa ama si kaleetaad u qadaraysaayoo haddii qur'aan sidaasa uu jiro, lama aamanuu ma ay rumeeyeen. Haddii qur'aankan sidaas xataa laga samaysiiyo oo buuraha lagu socodsiiyo, arlada lagu jeexjeexo, dadkii dhintay intay soo noolaadaan lagula hadlo, ma ay rumeeyeen baa laleeyahay. Bal iska daa arrintaase daliilkaa inay wax ku qaataan ama uu wax u faa'iideeye iska daaye, daliilkaa xusidiisa iska daaye. Lilaahi ilaahay baa al amru amarkuu u sugnaaday, jamiican xaal uu dhan yahay. Amarka ilaahay baa iska leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa asagaa siduu dooni aayaadka iyo mucjisaadka u soo dejiya, rususha asagaa soo dira, rasuul walbana asaga aayadduu dooni ku ayida, rasuul walba aayad u laayiq ah oo runnimadiisa tusinaysa kaasuu la xiriiriyaa oo soo raacsiiyaa. Ma aha marka aayaadka ilaahay uu soo dejinhayo rusushiisa ku ayidayo dadku hadba say doonaan ma ay aha, kuma tacalluqdo taa, sida ilaahay uu doonayo wey.
Ayagu hadday doonayaan qur'aankan buuraha in lagu socodsiiyo, dhulka in lagu jeexjeexo, dadka dhintay in lagula hadlo, arrintu ma aha laleeyahay saa ayagu doonahayaan. Arrinta Ilaah baa iska leh. Qur'aankaanuuna soo dejiyey, muhimmadiisu ay tahay mucjis horta waa uu yahay oo nebiga runnimadiisa waa ku filan yahay inuu tusiyo, oo waa qur'aanka carabiga ah oo wax si kastaba ha ahaatee, fasaaxad kasta ruuxu ha lahaadee, jin iyo insi hadday isu tagaan ay asagoo kale la imaan karaynin. Mucjizo Ilaahay wuu uga dhigay oo nebiga runnimadiisa tusinaysa. Muhimmadiisuna waxaa weeye inuu aqoonsiiyaa dadka Ilaahay midnimadiisa, xaqiiqadu sida ay tahay, dantoodu sida ay tahay, adduunka iyo aakhiradaba sidii ayaga u habboon oo ah Ilaahay inay mideeyaan, Ilaahay xaqa uu farahayo in ay raacaan, wuxuu ka reebay inay ka haraan, liibaantooda adduunyada liibaantada aakhiro waxay ku sugan tahay kaasuu u sheegahayaa, wuu u caqli celinhayaa, xaqiiqadu say tahay buu u tusinhayaa. Waa qur'aan sidaas ehe loogu caqli celinhayo, sidaasaana Ilaahay u doortay. Arrintu ayagu iskamay laha, Ilaahay baa arrinta maamulahaya, qur'aankaanuna soo dejiyaa laleeyahay. Afalam yay'asi aladiina kuwii mayay ogaanin aamanuu rumeeyeen an low yashaa'u allaahu Ilaahay hadduu dooni dadkoo dhan inuu hanuuniyo, hadduu dooni lahadannaasa dadka inuu hanuunin lahaa jamiican xaalay dhan yihiin. War mayay ogaanin baa laleeyahay kuwii Ilaahay rumeeyeen, haddii Ilaahay uu dooni dadka oo dhan inuu rumeeyaa, inuu muxuu ahaa uu hanuuniyaa oo xaqa u wada raacaan, Ilaahay hadduu dooni inay dadkaas oo dhan uu hanuunin lahaa dhammaantood, mayayn saa ogaanin? Saa ha ogaadeen baa laleeyahay. Haddaba yay-asidaas, afalam yay-as, laba macno yaa ku bannaan. Yay-astaas sideed in loo daayo la yidhaahdo afalam yay-asi aladiina kuwii mayay quusan aamanuu rumeeyeen min iimaani haaulaa'i, kuwaan oo haatan nebiga ka soo horjooda iimaankooda mayayna ka quusanin. Li'annahu low yashaa'u allaahu Ilaahay hadduu dooni lahadannaasa jamiican, ama yay-asada inaad ka dhigto bimacnaa yaclam. Afalam yay'asi aladiina kuwii mayay ogaanin aamanuu rumeeyeen an low yashaa'u allaahu Ilaahay hadduu doonayo hidaayata annaasi jamiican lahadannaasa jamiican, dadkoo dhan inuu hanuunin lahaa mayay ogeyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu doonay dadkaasoo dhan in ay hanuunaan way hanuuni lahaayeen, oo marka u horraysuba ku abuuri lahaa dabeecad hanuunka mooyee wax kalean aqbali karin, sidii malaa'igta uu abuuray dabeecad sidaasa abuuridoodaba sidaasuu ka yeeli lahaa, ama aayaad qasbah oo iimaanka ku qahra kaasaa Ilaahay soo dejin lahaa, sidaasaa Ilaahay yeeli lahaa hadduu doonahayo. Laakiin Ilaahay ma doonin dadka oo dhan in ay wada rumeeyaan. Ilaahay ma doonin dabeecadaas xaqana aqbalaysa, baadilna aqbali karaysa. Dabeecadaasaa Ilaahay ku abuuray, caqli kala tagsan baa Ilaahay u yeelay. Markaasaa dadku qof walba siduu doono u fikirahayaa, qofna xaqii buu nafsadiisa u diyaar garaynhayaa oo raacahayaa, qofna markaasuu muxuu ahaa xagga baadilka yuu u diyaar garaynhayaa nafsadiisa oo baadilka raacaya. Dabeecad sidaasaa Ilaahay dadka ku abuura, abuuridoodiibuu saa ka dhigay. Sidaasna Ilaahay wuxuu abuuray inuusan doonaynin dadka dhammaantood in ay muxuu ahaa wada hanuunaan. Walaa yazaalu aladiina kuwii ka zuuli mahayaan kafaruu kufriyey tusiibuhum in ay asiibi bimaa sanacuu bisababi maa sababtii sanacuu ay sanceeyeen ee kufrigaee macaasida ay samaynhayaana sababtiis inay ku asiibi ka zuuli mahayaan qaaricatun musiibo ow taxullu ay degi musiibadaas qariiban meel dhow min daarihim guryahooda u dhow, xataa ya'tiya wacdullaahi Ilaahay wacdigiisa iyo yaboohiisa intii uu ka yimaado. Ina Allaaha Ilaahay laa yukhlifu ma guub yeelo ma beeniyo almiicaada waqtiguu ku ballanqaaday. Ka zuuli mahayaan baa laleeyahay kuwaa kufriyeen Rabbigii ku kufriyeen rasuulkiisa ku kufriyeen in ay ku dhici musiibo, inay ku dhici balaayo inay ku dhacayso ka zuuli mahayaan, dil iyo dagaal, abaar iyo muxuu ahaa jirooyin iyo dhibaatooyin iyo mashaakil muxuu ahaa adduunyadaas dhacahaya, gariir iyo muxuu ahaa dhuufaan iyo muxuu ahaa waxyaalo kaleete ayaga dhiba in ay ku dhacayso hadba meel ay kaga dhacayso ka zuuli mahayaan, ama ay degayso meel guryahooda u dhow, meel muxuu ahaa ayaga u dhow Oo ay maqlahayaan wixii muxuu ahaa ay gaarsiisay meesha ay ku dhacday, oo markaa ay cabsi geliso musiibadaas. Haddaba kuwa kaafiriinta waxaan ka dhigaynaa kaafiriin oo dhan baan ka dhigaynaa, waqti kastase ha joogeen, nooc kastase ha ahaadeene. Waxaa leeyahay markaas kuwa kaafiriinta ee Rabbi ku kufriyeen in ay asiibayso musiibo iyo balaayo inay ku dhacayso ka zuulmahayaan. Hadba balaayaa ku dhacaysa, ama balaayadaasu ay ku dhacayso meel ayaga u dhow, oy maqlahayaan meeshay ku dhacday dhibaatada ay gaarsiisay iyo waxa muxuu aha ka dhacay, oo markaa ay la cabsadaan oo cabsi gelisa. Balaayadaasu ha ahaato dagaalada iyo mashaakilka dhexdooda adduunyada dhexdeeda dhacaya, ama ha ahaato gariirka ama dhuufaanada ama waxyaalka kaleeto ee dhibaatooyinka u keenahaya, ayagay ku dhacaysaa, ama meel u dhowba intay ku dhacdo yaa dhibabkeedu xataa wax ka soo gaarahayaan. Sidaa arrintu inay ahaanayso ka zuuli mayso xataa ya'tiya wacdullah, Ilaahay yaboohiisa intuu ka yimaado oo ayaga dhimashadooda ah ama qiyaamadiiba ah. Waqtigaa intuu ka yimaado wax cabsi geliya oy ku caqli qaataan, qofkii caqli qaadanhaya la waayi mahaya laleeyahay. Waqti kasta way taagan tahay. Markaa qofka muslimka ee Rabbi rumaysan asagu waqti kasta wuu ku caqli qaadanhayaa, waqti kasta wuxuu kororsanhayaa Rabbi xiraasho iyo Rabbi rumays iyo Rabbi kacabsi buu sii kororsanhayaa. Laakiin kuwan gaalada ah intaasoo dhan waxay u tahay baraarujis, amay caqli qaataan amay muxuu ahaa xaqa ku aqoonsadaan. Hadba musiibaa meel uga dhacaysa, ayagay ku dhacaysaa, meel u dhow bay ku dhacaysaa, dhibkeediibaa soo gaarahaya ama way maqlahayaan, way cabsi gelinaysaa. Sidaas muxuu hayay ahaanaysaa baa laleeyahay. Arrintu sidaasay isaga soconaysaa Ilaahay yaboohiisii intuu ka yimaado oo ah qiyaamadii ama muxuu ahaa adduunyada dhammaadkeeda oo muxuu aha mowd iyo dhimasho ay ku dhammaadaan. Ilaahayna beenin mahayo, guub yeeli mahayo wakhtigii uu ugu ballan qabtay wax walba dhicidooda. Ilaahay taas ka bixi mahayo oo shay walba wakhti buu leeyahay loogu ballan qabtay oo uu dhacayo. Waxaa ka mid ah muxuu aha qiyaamada iyo muxuu ahaa wakhtigaas dambe ee bacsiga iyo soo bixinta dambe, jannada iyo naarta dadka u kala qaybsamayo, kaasaa ka mid ah. Ilaahay wakhti uu ballan qabtay ka bixi maayo ballankiiyo, sidii ugu ballan qabtay buu u oofinayaa wakhti walbana ama wax walbana waqtigii loogu ballan qabtay dhacayaan. Walaqad istuhzi'a, waa lagu jeejeesay, birusulin, rusul baa lagu jeesjeesay, min qablika, adiga hortaada ahaadeen. Fa amlaytu, waan sugay, liladiina, kuwii waan u sugay, kafaruu, kufriyey. Uma akhadtuhum, waan qabtay. Ee fa kayfa, sideebuu ahaaday, kaana, fa kayfa, sideebuu kaana ahaaday, ciqaabiyo, ciqaabkayga sidee ahaaday? Soo ku filnaaday ee kufrinimadooda u dhigma oo abaalmaris ku deeqa soo ma ahaanin baa laleeyihi. Aayaddan waxay soo degtay Nebiga calayhi salaatu wasalaam in loogu qalbi qaboojiyo oo lagu sabirsiiyo, ayagana lagu cabsiiyo. Sidaasi macnaheedu yuu tusinhayaa. Waxaana la leeyahay Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayagoo ku jeesjeesaya waqtiyaalka qaarkood, aayaad iyo mucjizaad weydiisanhaya, jeesjees darti u weydiisanhaya, waxyaalo badanoo hadallo oo nebigu u dhibsado ku hadlahaya oo asaga ay ku jeejeesahayaan, xaqa iyo Qur-aanka u akhrinayo ay ku jeejeesahayaan, yaa waxaa la leeyahay waxaa lagu jeesjeesay rusul adiga kaa horreeyeen baa lagu jeesjeesay oo lagu kajamay qoomyaalkii hore oo muxuu ahaa ummadaadan ama qoomkaagan ka horreeyey. Rusushii loo soo diray way ku kajami jireen baa leeyahay, way ku jeesjeesi jireen. Markay sidaas rusushii loo soo diray iyo xaqii loola soo diray sidaas ay ugu kajamaan, Ilaahay wuxuu leeyahay horay kama aanan halaagi jirin ee waan u sugi jiray ilaa ay wuxuu ahaa muddo ka helaan, ay ku fiirsadaan oo xaqiyo baadilka ay ka kala aqoonsadaan. Fa amlaytu, waan u sugay oo ciqaabkan ka dibdhigay oo waan u kaadinhayey, liladiina, kuwii, kafaruu, kufriye, waan u sugahayey baa Ilaahay leeyahay. Markaa dabadeed baan qabanhayey oo ciqaab iyo halaag ku qabanhayey. Markaas sidee buu ahaaday ciqaabkaygii? Sidee buu ahaaday? Sidii loogu talagalay sow ma dhicin? Sow ma noqonin mid kufrinimadoodii ka abaalmariya oo u dhigmi kara ciqaabka adeegiisu? Sow ma noqonin? Sidaasuu u dhacay baa leeyahay. Haddaba taa nebigana waa lagu sabirsiinhayaa, qoomkiisana waa lagu cabsiinhayaa. Waxaa leeyahay arrintu sidaasay sii ahaan jirtay, adinku saadaa ku socotaana halis baa u tihiin. Darsigana maanta intaasuu ku ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.